Waayahay, waxaa saaka si toos noogu kala caddaatay in saddex diyaaradood helikabtarada nooca loo yaqaan attack helicopters, nooca loo yaqaana T-129, aa magaalada Muqdisho la keenay. Turkiga markaa fiirisid waxyaabaha ay soo dhigeen, waxay ku leeyihiin Soomaaliya la siiyey, dowladda Soomaaliya iyo ciidamada qaranka cirka ee Soomaaliyeed ayaa la siiyey saddexdaas helicopter. Jawaabta Dubai, jawaabta Nairobi, jawaabta Addis Ababa iyo waqti xaadirkan taleefanada la isku diraya, argagaxa socday, waxaasoo dhan waa ka hadli doonaa. Laakiin marka hore waxaan si hoos usoo ogaaday dealkii dhanka badda ee Turkiga 95 uu qaadanaya. Waa dhaqaale aad u fara badan. Baddeena waxaa laga helay shidaal aan maskaxdaada aysan qaadi karin. Ummad Soomaaliyeed ma ogo, laakiin Turkiga waa ogyihin, Erdogan wuu ogyahay. Shalay ma ahane daraad markii mucaaradka magaalada Muqdisho ay fadhiyeen Aljaziira ay ku kulmaayeen, Xasan Sheekh iyo Erdogana wada hadlay. Almuhim, marka diyaaradahan T-129-ka oo ugu dambeyn magaalada Muqdisho la keenay, cabasho fara badanaa kasoo yartay wadamada deriska ah iyo ciddii la dhahayay Imaaraadka Carabta. Cabashadooda ha ii dambeyso. Sacuudiga soo waddan taajir ma ah? Sacuudi Carabiya soo waddan qani ah ma aha oo calooshooda intaas la egtaa lacagaa ka buuxdo? Hadda ka hor Turkiga waxay dhaheen diyaaradahan $100 milyan ku siinaya Turkiga, iga gad. Turkiga lahaya, iga gad, anuu Sacuudi ah waa u baahnaa diyaaradahaas. Diyaaradaas calaa xab meeqay joogtaa? $50 milyan ay joogtaa. None scarso. Turkiga jawaab usoo celiyey Sacuudi Arabia. Waxaa la yidhi may, kama gadaay. Waa diyaaradaha nooca uu ku faana waay Turkiga. Fiiriya intaas migaasa, $50 milyan ay joogaan calaa xab. Dalka keliya ee Africa mar laga gaday waa Nigeria. Turkiga hal dal oo Afrikadan saa u weyn, hal dal bes uu laba xabo diyaarado noocaas uu ka gaday hadda ka hor, si ay u burbursadaan kuwa cadow ah oo ay kusoo duulo Daacish ah. Nigerianka laga gaday. Dalka labaad ee diyaaradahan la dhex keenay oo maanta gacanta ku dhigay waa Soomaaliya, dalkeena waay. Waayahay, dib noo soo celi. Diyaaradahan meelaha uu Turkiga u isticmaalay waxaa ka mid ah Libiya. Ma la siinin Libiyaanka sida anaga oo kale, lama siin ayaga. Baylooda Turkiya waday Libiya markii uu Turkiga la jiray koox qayb ka mid ah Libiya uu dagaalamayay, Imaaraadka Carabtana qayb kale uu la soo saftay. Marka diyaaradahan Turkiga uu ka dejiyey Libiya, Imaaraadka Carabta asagana MiG, diyaaradahan MiG-ga loo yaqaano ee gantaalada laga tuuro, ayuu asagana ka dejiyey Libiya. Libiya waa la iskala soo baxay, waxaa la isla soo galay Suudaan. Suudaan markii diyaaradaha drones-ka iyo T-29-ka oo maraakiib Turkiga kasoo kacayay loo adeegsaday in lagu caawiyo dowladda Libiya, dowladda Suudaan, Imaaraadkii asaga ahaa wuxuu bilaabay gantaalo iyo diyaaradaha MiG-ga asagana. Yacni sheekadadaas idinsoo koobo, meel alaali meeshuu Turkiga galo wuu ka dabagalaa Imaaraadka Carabta, asagoo daba socda oo ka welwelsan danaha Turkiga iyo isballaarinta. Intaasoo dhan waxaa kaaga sii daran, Turkiga wuxuu daris leeyahay Griiga. Griiga iyo Turkiga waa ishaayaan military ahaan, dhaqaale ahaan, badda xitaa isku haystaan. Markii Turkiga uu bilaabay in Griiga uu ka sameeyo dhaqdhaqaaq military, Turkiga bilaabaya, Imaaraadka Carabta isagoo ordaya MiG-gagu kasoo dejiyey Griiga. Marka waxaa xaqiiq ah, meel allaali meeshuu Turkiga galo, Imaaraadka Carabta wuu ka dabagalaa. Waa hadda sheekada maaldhexdaas difaaca cirka oo Israa'iil ay sameyso Boosaasa loo keenay, iyo sidoo kale arrimo kaloo military oo anaga ilaa hadda waxba aan ka ogeyn oo Berbere ka socdo Imaaraadka Carabta uu wado sheekadan. Marka diyaaradahan hadda maadaama si rasmi ah loo xaqiijiyey baalooda Soomaaliyeed, wiilal Soomaaliyeed oo Turkiga lagu soo tababaray oo tababar Turki haysto, ee sida diyaaradahan loo wado, loo maxaa la dhihi jiray, loo adeegsado yaqaano, maadaama ee dhacday, ninkii Imaaraad Carab ahaa wuxuu la shiri doonaa, la fariisan doonaa, dhegeysta, dhegaha furaya, Nairobi iyo Addis Ababa, Boosaaso iyo Hargeyso. Kulan xasaasi ah ayaa intaas dhex mari doona. Kulankaas wuxuu ku saabsan yahay sidee loogu jawaabi doonaa tilaabadan culus ee military ee Turkiga uu qaaday. Ayaga waxay u aqoonsan yihiin, waa Imaaraadka Carabte, in tallaabo military oo ayaga halis ku ah dantooda, ilaan interest ay fiirinaya ayaga laba dhinac ay ka fiirinaya. Tusaale ahaan Kenyaanka iyo Itoobiyaanka. Al-Shabaab waa xaqiiq, kama gamban karaan diyaaradahan, waa sax. Diyaaradahan waa saddex. Saddexda la keenay ujeedadooda waxay tahay Shabeelle Hoose, Shabeelle Dhexe iyo Hiiraan, soo ma ah? Al-Shabaab haddii laga bursado dhulkaas, dhulalka kalena aysan geli karin.
Waxay duruuf ku kalifaysaa inay Kenya xuduudkeeda iyo Etoobiya xuduudkeeda ay aadaan. Horta waa Kenyaanka iyo Itoobiyaanka cabashadaas way qabaan. Wixii Soomaaliya kasoo cararay halistii anigana soo gelayso, taas way taagiin. Tan labaada waxay tahay awood intaasoo sano anaga dagaal sokaya aan ku jirnay ayaga ay heli waayeen, oo ah ciidamo cir oo sida Turkiga uu Soomaaliya annaga noo soo tababaray dhallinyaradeena Soomaaliya ma haystaan ayaga. Diyaaradahan T-129-kana Abiy Axmed iyo kan hadda haysto Ruto Kenya way ku riyoonayeen 20-ka sano soo socoto sidee kusoo gadan doontaan diyaaradahan ayay ku riyoonayeen. Marka ciddaas ha ka filin inay gadacgadac u seexdaan oo ay daawadaan ciidamo Soomaaliyeed cirka ah oo aad ugu tababaranayo dhulkeena. Al-Shabaab mogtaa burbursigooda laftirkooda, Al-Shabaab kama soo qaada tusaale ay sila Al-Shabaab waa walalaayaba si loo dilaayay dalkii qeybahan koonfureed, Shabeelle Hoose, Shabeelle Dhexe, Hiiraan iyo dhulkan waa la xoreeyey. Maxaa xiga mataqaanaa? Waxaa xigo madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya imaan doono haddii dhulka inuu isku keeno uu mideeyo, sooma ah? Taasa xigta mogtaa. Marka taas haddii la awoodo Soomaaliya oo dhan la mideeyo, la isku keeno geeska gees, Raaska Mowla, Ras Caseer, waxaa xigo Soomaaliyana laha anaga abu sankaa ka hadalnaa, Turkish waa ka darnahay, Etoobiya iyo Kenya inaa ku duulli waa ogyihin dadkaa mogtaa. Waxaa waa taariikha lasoo maray. Marka ha ka filanin inay gadacgadac u seexdaan. Kolley shar iyo dabin uun ugu jiraa, waxbay wadaan. Annaga dhegaheyna iyo indheheena ma furan yihiinoo dhibaatadan ee wadaan ma dareemi karnaa, ma ka hortegi karnaa? Waa su-aasha meesha taagan.